Allahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Faysal. Waxaan ka mid ahay odayaasha ama dadka loo xil saaray inay ka shaqeeyaan gurmadka loo gurmanayo masiibadii ku dhacday suuqa geeska afraad ugu weyn ee labaad ee magaalada Hargeysa, laguna magacaabo suuqa Waaheen. Dadkii u gurmanayay baan ka mid ahay odayaashiisa, khaasatan waddanka Norway, magaalada caasimadda ee Oslo. Hawshaa waxaanu bilownay run ahaantii maalintii Talaadada aynu soo dhaafnay, oo maanta ay bishu tahay 15, kuna beegnayd 11-kii Abriil, ayaanu annagu hawshaa u istaagnay. Run ahaantii hawshaas xooggeeda maanta oo Jimco ah, oo ay tahay bisha afraad taariikhda miilaadiga, maalintii 15aad ayaanu 100% ka howlgalnay magaalada Oslo iyo inta ku hareeraysan. Hawshu si wanaagsan bay u socotaa. Waxaa ka qayb qaatay hawshaas oo u istaagay oo ka shaqaynaya guddiga gurmadka masiibooyinka hay'adda Xanaano, oo ah weelka lacagta lagu aruurinayo, iyo annagoo ah ummad isku xilqaantay inay u gurmato masiibadaas ku dhacday magaalada Hargeysa, suuqeedii ugu weynaa ee Waaheen. Dad u istaagay oo ka naxay oo damiirkoodu siin waayey inay cunaan oo cabbaan oo seexdaan ayaannu ka dhiidhinay. Waxaannu la qaybsanaynaa masiibadii ka dhacday walaalahayaga habeen iyo maalin ooyaya, shalay qaniga ahaa maantana gaajoonaya, ayaannu annaguna dhibka la qaybsanaynaa. Intaad gaajoonaysaan, intaad ka xanuunsan tihiin, intaba waa idinla qabnaa. Waxaannu idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka idin gaadhay wax ka khayr badan oo ka faa'iido badan cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala Allah ha idinku beddelo. Samir baad muujiseen. Wax kasta oo idinku dhacay waxaad la timaadeen iimaan aad u qawi ah oo aan dad badan oo muslimiin oo dunidan maanta ku nool laga helin. Qof kasta oo dhibaata ku dhacday wuxuu ku samray qadarka Allah. Wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaah, Ilaahay baa shalay siiyey, Allah baa maantana iga qaaday oo wax ka khayr qabadin igu beddelaya." Taasi waa qofka yaqiintiisa, waa iimaankiisa oo qawiga halkuu gaadhsiisan yahay. Qof ooyaya, wejigiisa gacmaha la dhacaya, ka xun dhibaatada ku dhacday, ma aanan tiifiyada ka arag. Annaguna waxaannu ballan ku qaadnay wixii jeebadahayaga ku jira ee Ilaahay naga soo saaro waddanka Norway meel kastoo aannu ka joogno, waxaannu go'aan ku gaadhnay inaannu ka gurmanno, wixii Ilaahay naga soo saarana aannu ku soo dirno meelihii loo cayimay ee ay u cayimeen dowladda Somaliland, hay-adihii ay u cayimeen, qaybtii loogu talagalay culimmada iyo ganacsatada. Halkaasaannu ku soo shubaynaa, iyagaannuna ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala si cadaalad ah oo xaqa waafaqsan inay maadaragtay u gaadhsiiyaan dadkii dhibanayaasha ahaa ee ay ku dhacday dhibkaasi. Dadku iskuma jiro, dad waxbaa u hadhay oo dadku waa isdhaamay, laakiin waxaa jiray dad dambaska raacay oo dumar u badnaa runtii, oo warata haystay, garab rarata ahaa, carruur badan ay ku noolayd. Halkaa wixii ka gaadhay in maaragtay loo qaybiyo, si cadaalada loogu qaybiyo, ayaannu annagu maadaragtay wixii Ilaahay naga soo saaray u soo diri doonaa insha Allahu tacaala. Lacagtaa waxaa aruuriyey dadka ku hadla afka Soomaaliga ee dega min Jabuuti, min koonfurta Soomaalidu dhulkay degto gebi ahaanba ayaa lacagtaas ururisay. Guddiga isku jirta ayaa lacagtaa ururinaysa. Dadka afka Soomaaliga ku hadla uma kala hadhin. Waa kelmadda keli ah ee markay masiiba ku dhacdo dhulka dadka Soomaalidu ay degto ay ka midaysan yihiin ee maad aragtay ay ku midoobaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas quluubtooda iyo maad aragtay maalkooda iyo muruqoodaba ha mideeyo. Sida ay isugu gurmadeen waa si qaaliya oo aan laga helin ummadaha kale ee caalamka ku nool, muslim iyo gaalaba lagama helo ummad sidaa isugu gurmata marka ay dhibaata ku dhacdo. Annaguna waannu idinla qaybsanayna dhibka, wixii karaanka iyagana waannu isaga gurmannay, waanuna wadnaa. Waddankan waxaa ku yaalla 32 markas oo ay Soomaalidu qaar ay gaar u leedahay ay ku jiraan iyo qaar ay la wadaagaan intaba dadka muslimiinta ah ee kale. 32-kan markas waa laga howlgalay. Qaar ka midii already way soo xidheen, Wixii ay ku yabooheen way soo xidheen. Albaabadaannu garaacaynaa, suuqaannu istaagaynaa, koombooyin baannu qaadannay inaannu gaal iyo muslimba la hor istaagno. Waxaannu shaqadaa u istaagnaa 10-ka subaxnimo ayaannu u istaagnaa, waxaannuna xidhnaa ilaa iyo 12-ka ayaga habeennimo, midnightka ayaannu shaqadaa ka fadhiisannaa. Intaasaannu ku soo gebagabaynayaa warbixintii uu iga duubayey walaalkay Maxamed Jaamac. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.